Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera ayaa maanta si rasmi ah u soo gebagabeeyey horyaalka kubadda cagta ee kooxaha heerka koowaad ee gobolka Saaxil. Horyaalkan oo afartii bilood oo u dambeeyey ka socday garoonka Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera ayaa waxaa ku tartamayey kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan gobolka Saaxil. Munaasabadii lagu soo xidhayey koobkani ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay xidhiidhka kubadda cagta, wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey kana warbixiyey ciyaarahan kala duwan ee ka socda garoonka Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, iyo sidoo kale xildhibaan Cali Cabdi Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Maalin weyn waxaa halkan maanta lagu guddoomi doonaa ama kooxda dowladda hoose lagu guddoonsiin doonaa koobkii horyaalka ee gobolka Saaxil. Koobkaasoo noo socday muddo 4 bilooda, maalina aan laga nasan, galabna aan laga nasan. Waxaa Ilaahay mahadiya koobkaasi intuu socday. Horta koobkan maanta gabagabada ah waxaa in badan ka horreeyey koobkii caasimadda, maantana koobkii gobolka Saaxil ayaa ka hor dhammaaday. Taas waxay ku tusaysaa waxaanu ka dagaalanay ama aanu ku dadaalnay ku jeera dhexdeeda aanu ka wada hadalnay inteena mas'uuliyiinta wasaaradda iyo xiriirka gobolku inaanu koobkaas maalin qura istaagin.
Halkan waxaa ku soo gabagaboobaya ama aanu ku jirnaa munaasabadii koobka, aan idhaahdo liiga gobolka Saaxil heerka koowaad, oo kooxda dowladda hoose ee degmada Berbera ay ku guulaysatay kadib markii ay gaadheen dhibco aanan lasoo qaban karin, iyadoo weliba kulamana ay baaqi yihiin. Markaa hambalyada koowaad waxaa iskale kooxda ku ciyaaraysa dowladda hoose ee degmada Berbera. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta waxaan ku hadlayaa afka guddoomiyaha kooxda dowladda hoose, ku hadli maayo kii xildhibaanka oo keliya. Waxa weeye maanta guul baanu taagannahay, aad baan u faraxsannahay. Maanta waxaa nasiib ii ah, iyadoo haddii layga badiyo haddii kale, maanta inaan koobka ay hor yaalla iska leeyahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyarada u ciyaaraysa magaca dowladda hoose ku ciyaaraysa. Dadaal fara badan oo aanu gelinay way muujiyeen.
Golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamed Hindi Aadan oo iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa u hambaliyeeyey dhallinyarada ku ciyaaraysay xulka dowladda hoose ee degmada Berbera oo ku guulaystay horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ee gobolka Saaxil.
Wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu maanta soo gabagabeeyo koobkaa muddo dheer soo socday. Waxaan aada ugu faraxsannahay, Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa muddadaa dheer ee koobkaasi socday in lagu ciyaaray ujeeddadii laga lahaa ciyaarta, oo aanay mar qura imanin wax amniga khalkhalgeliya, oo aan mar qura aan imanin wax looga baqaa, oo ay ciyaartooyga ciyaarayeen dhammaantoodba akhlaaq iyo asluub ay ku ciyaarayeen. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda dhalinyarada ciyaarahana, aad baan ugu ammaanaynaa siday u hogaamiyeen ay ku hogaamiyeen. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaa laga doonayaa dhalinyarada reer Berbera inay dadaalaan oo ay ka soo saarno xulkii qaranka oo ay noo noqdaan kuwo caalamka ka safta oo isticmaala lugtooda iyo xirfadahoodaba isticmaala. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, sida ballankeenu ahaa, dhalinyaro reer Berbera waa inaanay suurtagal noqonin inan inaga mid ah intuu soo tooso inuu makhaayad fadhiisto. Waa inuu wax bartaa, waa inuu shaqaystaa, waa inuu kubadda ciyaaraa.
Waxaa Ilaahay mahadiya, maalintii horyaalka aynu furaynay waan joogay oo furitaankiisana waan ka soo qayb galay, inaan xidhitaankiisana nasiib u yeeshay inaan kala soo qayb galno. Intaa ka horraysay dhexdeeda ahaydna aan idila joognay. Maasha Allah, guul weyn bay tahay, alxamdulilah, inaynu halkan soo gaadhno maanta, gebagabadeedii soo gaadhno ayaa guul inoo ah. Si nabadgelyo ah xidhiirkaasi, wasiir, waxaan kuu sheegi lahaa sidaa maayarku sheegay, Si nabadgelyaha intaa uu socday, alxamdulilah, oonay deera deere hirdiyin oo ay dhallinyaradu fahmeen inay tahay ciyaar. Marka la leeyahay ciyaari baa la ciyaarayaa, ay tahay ciyaar ee aan la isdilaynin, kay badiyaana uu keeni kala yahay. Waxaan se ku hambalyaynayaa dhallinyarada ka socotay dowladda hoose ee degmada Berbera ee maanta horyaalka ku guulaysatay, isagoo aan weli dhammaaninna sii qaaday koobkii. Sababtay ku qaadayna yahay maadaamuu liiggii yahay, waa wareeg, liiggana waxa lagu qaadaa waa dhibco, ee maaha goolka iyo maalintaa goolka dhasha maaha iyo sida maalintaa loo kala badiyey maaha. Waxa lagu kala qaadaa waa dhibco, dhibcii bay hogaaminaysaa ciyaarta iminka socotaa. Haddii ay dhammaato oo iyaga laga badiyo, haddii ay badiyeenba oo reeri way qaadeen weeye oo dhibcay ku qaadeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhallinyarada dowladda hoosena, waan u hambalyaynayaa dadaalka iyo nafurnimada ay la garab taagnaayeen dhallinyarada maanta koobka soo gaadhay. Iskamay soo gaadhin halkan, may iska soo gaadhin, waxay ku soo gaadheen dadaal iyo juhdi la geliyey. Waad arkaysa xildhibaankii u qaabilsanaa oo mararka qaarkood farxaddu ka tan badanaysay.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdixakiin Muuse Jaamac oo isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa u hambaliyeeyey dhalinyarada ku ciyaaraysay xulka dowladda hoose ee degmada Berbera iyo sidoo kale guud ahaan dhalinyaradii ku tartamaysay horyaalka heerka koowaad ee gobolka Saaxil. Wasiirku waxa uu sidoo kale ku ammaanay maamulka dowladda hoose iyo bahda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil sida ay mar walba uga shaqaynayaan sidii ay dhalinyarada u dhiirigelin lahaayeen islamarkaana ugu qaban lahaayeen koobab kala duwan.
Goobta tan taariikhiga ah ee lagu soo xidhayo ciyaaraha gobolka Saaxil, islamarkaana ahaa horyaalkii Seera-aada, oo koobkana ay galabta aan bogaadinaya inay iyana dowladda hoose ku guulaysatay. Guushaa waa bogaadinayaa iyo guud ahaanba guusha gobolku gaadhay ee dhinaca isdhexgalka iyo ciyaaraha iyo badqabka dhallinyarada laga gaadhay. Waxaan ugu mahad celinayaa arrintaasi inay wax badan geliyeen ama ka qabteen maamulka golaha deegaanka Cabdishakuur Cidin iyo kooxdiisa uu hogaaminayo. Sidoo kale maamulka gobolka oo amniga iyo xasiloonida shaqo badan ka qabtay baan arkayaa. Dhammaantood waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa xidhiirka oo si fiican uga soo shaqeeyay hawshan. Waxaan u mahad celinayaa maamulka, waxaan leeyahay wasaaradeyda heer gobol isuduwaha jooga. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo horumarka dadkan jecel. Waxaan aad u hambalyaynayaa, aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo guulaystayaasha ku guulaystay koobkan ee ah kooxda dowladda hoose ee degmada Berbera. Aad iyo aad baan guud ahaanba jawiga ugu faraxsanahay iyo inaan imaado goobtan.
Iyadoo gebagabadiina dhalinyarada ku guulaysatay horyaalka kubadda cagta ee heerka koowaad lagu guddoonsiiyey abaalmarino iyo sidoo kale koobab. Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.